Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni ayaa shir la qaatay hay'adaha qaabilsan arrimaha caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, ayagoo ka wada hadlay sidii looga hortagi lahaa xanuunada ka dillaaca roobabka. Gudoomiye Gooni ayaa saxaafadda uga warbixiyay waxyaabihii kala duwanaa ee shirka looga hadlay.
Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira, waxaa soo dhow xilligii roobabka. Roobabka xilliga ka horeeya hadda kuleelaha lagu jirana waxaa ka dhasha cudurro badan, iyo markii roobabku yimaadaanna lafteeda cudurrana way ka dhashaan ama fatahaadyona way ka dhashaan. Marka si aan uga sii diyaargarowno, annagoo dowladdii ah Jubbaland iyo hay-adihii maxalliga ahaa ee ka shaqaynayay, si ay ayagoo midaysan ay ugu diyaargaroobaan, Ilaahay nooma keena waxyaalaha dhici kara, ayuu ahaa shirka iyagu muhiimadiisu maanta.
Waxaana sidoo kale gudoomiyaha uu carabka ku dhuftay in iyaga iyo hay'adaha ay isla qaateen sidii deegaanada kale ee xorta ah loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah.
Sidoo kale waxaa jira oon ka wada hadalnay meelo waxaa jira hadda la xoreeyey oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, sida Buulaguduud iyo Baarsanguuni. Iyada lafteedu in loo gurmado oo waxyaalaha badan ay u baahan yihiin, sida raashin ama agabyadan kale ee weelashay wax ku waxaysan lahaayeen, iyo haddii la kusoo geliyey caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, transportationkii, maadaama ay burbursanaayeen dadkaas, ayagoo burbursanna ay cadow gacanta ku hayay, in ayagana lagu darsado qorshaha.
Hay'adaha ayuu mas'uulkani uga digay inay isugu soo urursadaan magaalada Kismaayo oo kaliya.
Qodobka kale oo muhiima iyadana ka wada hadalnay waxay ahayd hay-aduhu inta badan waxay ku mashquulsanaayeen ama ay degan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaanu u sheegnay ka gobol ahaan inaysan annaga policy noo ahayn in 300 oo hay-adood, 100 hay-adood, 50 hay-adood inay Kismaayo keliya ka howlgalaan.
Arrinkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli la guda galay xilli roobaadka guga, iyadoo laga hortagayo xanuunada ka dhici kara roobabka. Maxamed Saacid Cadceed, Bulsho TV, magaalada Kismaayo.